Waxaananu isla garanay in odayaashii ergada ahaayee inta badan soo diyaaraan loo yeedho.
Kadib kulan ay madaxtooyada Somaliland ku yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo guddidii dhexdhexaadinaysay mucaaradka Somaliland iyo weliba xukuumadda, oo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, in xukuumaddu ay xorriyadoodii dib ugu soo celiso xubno ka tirsan mucaaradka iyo weliba wariyayaal lagu xidhxidhay mudaharaad 9-kii bishii hore ka dhacay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku xidhan jeelka Mandheere ee degmada Abdaal ee gobolka Saaxil.
Mar haddii aada suuka i yeedhay oo shirkan u yeedhay, dee waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiistiiba horta belberigii dhaweyto mudaharaadka lagu soo xidhxidhay, dee horta sii daayo, maanta inaga sii daa.
Codsigaas kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu aqbalay codsiga, waxaana uu sheegay in la sii deynayo dhammaanba dadkii loo xidhxidhay falkaas.
Waxaananu isla garanay in odayaashii ergada ahaayee inta badan soo diyaaraan loo yeedho oo maanta aynaan waxba isla dhaafin oona arrintaasi nagu rafanin. Marka hadalka maanta waxaana hogaaminaya guddoomiyaha guurtida.
Guddida iyo madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayaan guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa kulankan ku yeeshay madaxtooyada Somaliland, lamana oga wax kale oo ay ka wada hadleen. Ayaa kulankan ku yeeshay madaxtooyada Somaliland, inkastoo aan si faahfaahsan looga hadal waxyaabaha dhabta ah ee ay labada dhinac ka hadleen, ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay dadaallo lagu dhexdhexaadinaya ka dhex wadeen mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland, kuwaas oo weli socda.